Shirkadda TikTok ayaa bilowday barnaamij cusub oo dadka sameeya fiidiyowyada ay lacag badan uga samayn karaan bartan bulsho. Barnaamijkan cusub ayaa tartan xoog la gelaya barihii hore ee lacagta looga samayn jiray sida YouTube-ka iyo Facebook-a, oo aada uga facweyn TikTok, islamarkaana horey u ahaa baraha bulsho ee ugu saameynta badan caalamka. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Creativity Program Beta waxa uu qofka u suuragelinayaa in uu geli karo bartiisa TikTok fiidiyoyo kuwii hore ka dhaadheer, lacagna uu uga samayn karo. Lacagta laga sameyn karo barnaamijkan ayaa ku xiran sida ay u shaqeeyaan fiidiyoyada waafaqsan shuruudaha barnaamijka. Samaynta lacagta ayaa marka la xisaabiyo waxaa lagu qiimeeyaa in fiidiyoyada uu shuruudaha soo buuxiyaan ay dakhliga kunkii fiirsasho ee fiidiyow ay lacag ka samayn karaan. Qof kaste oo lacag ka samayn jiray barnaamijka Creator Fund ayaa barnaamijkan cusub lacag ka samayn kara, sida ay sheegtay shirkadda TikTok. Lacagta uu qofku ka samayn karo waxa ay ku xirnaan kartaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sida ay dadku u kala falgalaan fiidiyowyada, asal ahaana macluumaadka goobaha laga daawaday fiidiyowyada iyo weliba u hoggaansanaanta shuruudaha. Barnaamijkan oo dhowr bilood keliya ku jira hawada waxaa shuruudaha doonaya in qofka lacag ka sameeya ka mid ah inuu akoonkiisu yahay Maraykan, inuu 18 sannadood ka weyn yahay, in ay ku xidhan yihiin 10,000 oo qof, in ay 30kii cishe u dambeysay daawadeen in ka badan 100,000 oo views. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay 3da sane ee soo socota ay siin doonto $1 bilyan dadka fiidiyowyada sameeya. Arrintaa ayaana dadka daraaseeya dhaqaalaha waxa ay sheegeen inay khatar weyn ku tahay baraha kale ee ay ka mid yihiin YouTube-ka iyo Facebook-a, barahaas oo iyagu lacag laga sameeyo marka fiidiyowyada lasoo geliyo.